Diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ka soo degtay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Halkan waxaa ku soo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qaybna ay ka yihiin xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ku sugnaa halkan, mas'uuliyiin horey xilal kala duwan ugu soo qabtay maamulka Hirshabelle, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle madaxweynihii ugu dambeeyey la sugayay, iyadoona madaxda kale ee dowlad goboleedyada dalka ay horey u yimaadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saacadaha soo socda waxaan helnay warar sheegaya in uu furmi doono shirkii markaasi u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka, dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir ee looga hadli doono arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo markaasi Soomaaliya sidii sanadkan ay ugu qabsoomi lahayd doorasho wada ogola. Waxaana sidoo kale lagu saxiixi doonaa heshiiskii 17-kii Sebtembar sida horey loo iclaamiyey. Intaasi kadib Puntland wuxuu u gudbay VIP da. Ugu horreynna waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cundubey.
Madaxweyne, soo dhowow. Markii hore waxaan adiga iyo xukuumaddaada iyo Hirshabelle oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay oo ay fidna wadayaashu meesha ka geysteen. Waa idinkaga tacsiyeynaynaa, dhammaanna waa isaga tacsiyeynaynaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa intii ku dhimatay Ilaah jannada inuu geeyo, intii ku dhaawacantay Ilaahay ku caafiyo, ka caafiyo.
Dhankiisa waxaa hadlay Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu sheegay in shirka ay ka wada qaybgeli doonaan siday u leeyihiin, islamarkaana uu xusay in rajo wanaagsan uu shirkaasi ka soo bixi doono si dalkan dib loogu celin, qalalaasan uu gelin, loona aado doorasho xor iyo xalaal oo wada ogola.
Waxaan ka mahad celinayaa aniga iyo wafdiga ila socday sida qiimiga badan, qadirinta, walaal jacaylka iyo weji furaashada ay ku jirto ee halkaa noogula magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka noogula soo dhoweeyey. Waa ka mahad celinayaa. Runtii aad ayaan ugu faraxnay qaabka noola soo dhoweeyey. Waxaan leenahay qof kastee ka soo qayb gashay iyo qof kastee soo agaasintay ama tale ka geysatay, wanaaggaad samaysay Ilaahay ka abaalmaryaan leehay. Aad iyo aad aanan ugu faraxnay qaabka noola soo dhoweeyey. Ujeeddada safarkayna, ra'iisul wasaaraha dalka ayaa casuumaad noo soo diray. Waxaana rabnaa inaan ka qayb galno, haddii Ilahay raalli ka noqdo, shirka wadatashiga qaranka ee arrimanka doorashooyinka. Waxaana rajaynaa, haddii Ilahay raalli ka noqdo, inay walax ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo, mustaqbalkana ay u aydo inay ka soo baxaan, haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Inta badan dadku waxay indhaha ku hayaan shirka u dhexayn doona madaxda maamul goboleedyada dalka, dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir waxa uu ku soo idlaan doono, iyadoo horey shirarkaasi la isku soo fahmi waayey. Waxaana markaasi shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr jeer ayaa lagu kala tegey, hase yeeshee hadda waxaa la wareegay laguna wareejiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Faadimo Cabduqaadir Xasan, Raadi ay TV-ga Dalsan, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.